Su-aasha ma isweydiiseen Somaliland yaa dhisay? Dhismaha Somaliland yaa lahaa? Ya Somaliland dhismaheeda yaa le? Halgankii SNMta yaa xoolaha u huray? Ya waxaan tijaarta reer Jabuuti, tijaarta Habar Awasha reer Jabuuti ayaa xoolaha u hurtay halgankii. Halgankii kadibna dhismihii dalka cidduu ku suntan yahay waa la garanaya. Maanta Isaaqa iyo Ciisaha iyo Samaroonkan wax isaga sheegaya, waayo in badanoo Ciisonon taariikhda ogeyn baa jirta, in badanoo Isaaqon taariikhda ona ogeyn baa jirta, in Samaroonoo iyaguna doonaya inay xaqiiqada isdhaafiyaan baa jirta. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan 91-kii xoolaha reesha Isaaq halkan ay uga soo degeen boorka Jabuuti. Somaliland iminka aad arkaysaan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, baa dhidibada u taagay, aasaaskeeda isagaa u taagay. Ninka hawshaa kala shaqaynaya wuxuu ahaa Ibraahim Cabdi Kaahin. Ilahay labadoodaba ha u naxariistay. Ibraahim Dheere, Ibraahim Dheere taariikhdiisa waa la garanaya, halkuu ka shaqaystayna waa la garanaya, halkay hantidiisu ilaa maanta taallo iyo tafiirtiisiina waa la garanaya. Taajir reer Jabuuti ahaa. Xasan Guuleed iyo isaguna saaxiib bay ahaayeen, Allah u naxariista labadooda. Ça n'a pas empêché ya way wada shaahin jireen. War Xasanow, waa diree tolkay baanu miciinaya. War yaa kugu haysta dee? Aniga calankanaad gooni isu taagani waxaan maa diidanahe, maciddaadi ku haysataa? Rag kaftamay ahaayeen. Xasan Guuleed marna ma xayirin hanti uu leeyahay Ibraahim Dheere. Howlo uu Somaliland Ibraahim Dheere ka qabanayena, Ibraahim Dheere iska daa, Omar baa jira, Baxsane, Juujuule, ya Resweyd, dee tujaarta Habarwasha halkan ka shaqa xoolo Maaweel, dee maxaan ku dhahdaa, magaca iyo milgaha iyo sharafta ku lahay Jabuuti waa la wada garanaya, halkan ka shaqaysanaya. Dalka markii lagu soo noqday maxaa lahay? Waxba lama hayn. Dalka 91-kii markii la xoreeyey ee lagu soo noqday maxaa lahay? Shirkii Burco iyo shirkii Boorame maalgelinteeda yaa lahaa? Laba nin baa ka wada shaqaynaya. Waxaa Berbera inay xooluhu reesha Xisaab uga soo degaan maritime insurance yaa bixiyey? Yaa bixiyey dee? Noo sheega. In reer Jabuuti ahaa lacagta shilin Somalilandkaad maanta wax ku kala isticmaashaan garantigeeda yaa dhigay? Yaa ku suntan hubka dhigiska? Yaa ku suntan Somaliland? War Somaliland taariikhdeeda beecmushtarada reer Jabuuti ee Habarowasha ku suntan. Maa la diidi karaa taa? Lama dafiri karo, lama diidi karo. Tijaartii horaan idinkala hadlay, kuwii ka dambeeyey, Maxamed Siciid Geedi oo midhan MSJ, Barkhad Batuun baa lahaa. Waxaan u baahan nahay ninkaa waddaniga ah ee Somaliland, yah xildhibaanka ayaa lahaa maalin waxaan u baahan nahay sida Maxamed Siciid Geedi oo kale. Yah waa kuwii dambeeyey kuwaas. Yaan idin sheegaayoo kale, Somcable maalgelinteedu $35 million weyn, $35 malyan inta la ogyahay ee cinwaanka ku qoran. Gawdhade waa kuwii dambeeye. Waxaan idinka sheegaya, war wixii hore, taariikhdii hore iska dhaaf. War qarankan Somaliland Habarawasha baac mishtarka ee reer Jabuuti baa dhisay. Kow ka yahay Ibrahim Dheere. Omar waa kii la Berbere xoolihiisu daadsiiyo Baxsane. War raggaa odayaasheedii ee naga horreeyey, aabbayaasheeda ahaa, qarankan bay ka shaqaysteen. Dalkan Ciisiya Canfartu leeyihiin ayay ka shaqaysteen. Ee cidina kama hor joogsa inay hantidooda ku dhisaan Somaliland cidi kama horjoogsan, lagumana qabsan. Gobnimada taliska Ciise waa kaa. Ama diida ama doona, ama diida ama doona, waa taarikh hore waxaan idinka sheekeynaya. Yah, gobnimada taliska Ciise waa kaa. Somaliland inay gooni isu taagto anigu ma aaminsani oo Soomaali weyn baan aaminsanahay. Waa wax de iska cad oo bayaankaasi waa bayaan dhacay, laakiin cidna looma diidin halka inay ka shaqaysato, cidna looma diidin isku daweyso, cidna looma diidin inay waraaqa yeelato, cidna looma diidin inay hantida halkan ka samaysato. Taariikhaha dambe waxaan idin xusayaa ee imika yaalla East African Bank, Jaamica Maxamuud Xayd, Ilaahay u naxariisto, waxyaabuu hirgeliya waxaa ka mid ahaa East African Bank LC da. Adigoo waxaan jooga, maxaan ku idhahdaayey, Buuhoodle yah, ayaa LC da halkan lagaaga dirayaa konteynerada doonaysa ee Berbere kaaga soo degaya adigoo Buuhoodle iska jooga. Jaamac Maxamuud Xayd maanta hadduu nool yahay, rag badan buu istaaga ka ridi lahaa. Allihii lahaa baa qaatay, Ilaahay u naxariisto. East African Bank waa maxay? Waa Dahabshiil, waa Habar Jeclo weyn. Beenyaan laisku sheegin. Halkan dee badarada ku leeyihiin iyo institutionka ku leeyihiin kale eg. Salaam Bank, Sheekh Jimcaale, Hormuud Telecom, Telesom, waxaasoo dhan waa isaga. Institutionka halkan ku leeyihin adiga arkay inta laagta. Taariikhda dhow, taariikhdaa hore Somaliland dhismaheeda waxaa ku suntan tahay baac mushtarkii raggii xoolaha lahaa ee Habarawal ay ku suntan tahay. Marka talada Habar Yunis markay qabato, dee taariikhdiina dafirta maaha. Ilaan Israa'iil baad negeysayne. Dheriga lagu, maxaan ku rahay, huuriska hilibka lagu kariyo ayaad nagu dul fadhiisiseen. Hilibkii oon bislaanba dabadiina casaatayba. Ilaahay khayrkeedaana siiyo, sharkeedaana dhaafo haddaan reesha isaaqna. Laakiin taasaan idiin sheegaya taariikh reer Jabuuti, baac mushtarada Habarawal iyo Somaliland, dhismaha Somaliland ba baac mushtarkii Habarawal baa runtaan idiin sheegaya. Anu wiilkii shalay qorigan soo tuuraya lahaa, adeer ma garanaysid, adeeradaabaa qarankan dhisay. Aad maanta koodhka ku dul xidhan tahay. Xoolahoogay geliyeen, xoolahana halkanay ka qaateen Jabuuti, halkanay ka shaqaysteen. Cidina uma diidin inay halkaa geliyaan. Kuwii u dambeeyaan kuu hayaa, duca qabe, kuwii u dambeeyaan kuu hayaa. Maxamed Siciid Geedi, $35 million baan kuu sheegay. Ma aawey SBI, Somali Beverage Industry, Somaliland Beverage Industries? Maxay tahay? Ina Geela Arabde dhuumashaad kaga baxday. Axmed Cusmaan Geelle, ina Geela Arab, dhuumashaad kaga baxday Jabuuti. Ina Subaayo dhuumasho kagama baxo, laakiin waxaad ku baxday, waxaad qaadatay baad ku baxday. Wuxuu doonaba ha ahaado. Inchcape baa halkan laguu xidhay. Maadaa xidhay? No, seeday u xidhan karta adu? Awoodda iyo qooqa aad ku soo aad intaad jandaaran u dirtay dhallinyartii kuu shaqaynaysay, aad tiri nin bay ka soo direen Hargeyso, assassination baa lagu wadaa, waa lay dilayaa, ee aqaladooda lagu baadhay waan u joognay. Hay hablo gudaha inta loogu galay, guryaha gudaha lasoo faqay, aqalka gudihiisa laga soo faqay, taana waan u joognay. Halkan aad ku qooqday, halkan ayaad ku qooqday, halkanaad ku cuntay. Maxaan kuu sheegaayey? Dhididkii reer Jabuuti, cid walba ha ahaadaan. Axmed Cusmaan Geelle waan garanaynaa. Waxaanad keentay 17, Somaliland Beverage Industries waxay ku fadhidaa 17.5 malyuun oo dollar. Maalintii la furayay, part of Djibouti government baa ayaa kula joogtay halkaa. Siilaanyo, Allah u naxariista, wuxuu yidhi raggii u joogay journalistigan maalintaa la joogay, "War goormaa meesha intan leeg la dhisay?" buu yidhi. Heerka lagu dhisay iyo sida loo dhisay iyo milgaha loo dhisay. Waxa markaasaa dee ilan couverture baad wadee, ilan undercover baad ka dhigaysay investmentkani.
Markay BBC ku waraystay waxaa tiri aniga iyo shan walaalaha ayaa isla le. War adiga iyo shan walaalaha waxaa isla leedihiin, ma part of Djibouti government ba ku raaci lahayd? Marka waxaan u jeedaa dee 4000 oo reerkaaga oo Araba ku shaqo geeday yaa imika kugu haysta. Waxa weeyaan 4000 oo reerkaaga oo Araba Somaliland Beverage Industries iyo shirkadaha kaleed abuurtay dee ku shaqo gee, xoolahaad halkan ka qaadatayna dee ku shaqo tag. Dee ma cid baa kuu jiidanaysa mise cid baa ma kuu sheegaayey kugu haysata? Gobnimada taliska Ciise waka halkaasaad kala baxday habeen madow cidi kuma raadinta. Meydkee baa lasii siday baa la idhahdaa, dee kaayna Geela Arab baa lasii siday oo ka ah xoolihii halkaa la tegay. Warda xoolaha meeshaad ka shaqaysataan ayaan lagu soo tufin. Talabaad, intaan markaan u dhaafo taariikhda baayacmishirada Jabuuti iyo Somaliland dhismaheeda ciddii iska lahayd iyo Somalilandan afarta extremistkee ee reerkaygaan sheegaya ee Hargeysa ka dhex dhawaaqaya. War Jabuuti waa laga dhisay Somaliland. Dhowrkii cirka ha noqonta Israa'iil. Israa'iilta waxay samaynaysaa adduunka la garanaya, ummadda baabiinaysa. Dee awrkii cirkiyaanu ku noqonay. Asalka waxa ku ah aasaaskii meeshaad ka soo bilowday baa ku ah aasaaska meeshaad ka soo bilowday. Waa baayacmishiradii Habaro reer Jabuuti baa dhisay meesha. Taama muran baa ka jira, taama muran baa ka jira. Taajirka Habar Yoonise wax qabsaday waa kee ee Somaliland wax u qabtay? Ciddii laxlahayd iyo ciddii kaashka haysatay iyo cidduu Ilaahay wax siiyey waa la garanayaa. Haddii kale dee inararaba waxa weeyaan Anfar iyo Ciise haddaan abaal loogu qabin, dee inararaba senator dub baan wada noqonayna. Xoolahana rarta, ina wada rara gibireesha Isxaaq oo dhan ina maryada Hargeysan ka wada dhaadhacayna. East African Bank rara, wax walba rara, hantidiino dhararto dee iskaga baxa Ciisiya Canfartan. Haddaad ka maarmaysaan iskaga baxa. Samaroogana saasaan ku leeyahay, iskaga wada baxaba. Ciisiya Canfar haddaad ka maarmaysaan iskaga baxa. Samaroonna Awdal ha iska dhex joogsado, meeshuu Ilaahay siiyey ha aamino. Isaaqna Jabuuti ha uga tago Ciisiya Canfaro, dee Hargeysa iyo deegaamadu degana ha iska tago. Haddii aad ka maarmaysaan Ciisiya Canfar Jabuuti haddaad ka maarmaysaan, laakiin kama maarmaysaan de. Tolkay iyo Samaroon baan u sheegaya, waa laga fiican yahay. War Ciisiya Canfar saan u wada dhex degannahay, isku degannahay, waan isdugsanaynaa. Hashaa waanu wada jaqnaa. Hashan waa hashii Somaliland laga dhisay, yaan been la isku sheegin. Ciisiya Canfar waa dad goba, waa dadka aan ku dhex nool nahay, waa dadka cid walba wax ku dhex haysato, waa dadka yah maanta haddaad shaqaysato meeshaa doontaad waxaa kala tegayso, kuguma haystaanba. Cuqdad xoola ma jirto adeer. Lihigu ninka xoolaha le, ninka dhul kale adeer, adigoo bakhaaradaada dhex jooga ayaa lagu odhan ka dhex kacdee, ma lihidi maadaale, adigoo waxaaga dhex joogaa lagu soco. South Africa waa ka dhaco naga arag Soomaalida madowga caadi bay u dhacaan. Aan ku shuud garayna ii banee maya kuma banayn, waa la shuud garayaaba, waa la dilaa, waa la dhaafaaba. Adeero, waa la isku dhex nooliyey, dana badan baa la isku qabaay. Ha la isdhowro, ha la isdhowro, ha la isdhowro. Oo Ciisiya Canfarna ha la dhowro, xurmad gaar iyo qadarin gaar ay nagu leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.